Maamul goboleedka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigay maxaabiis kala duwan oo ay ciidamada maamulkaasi ku qabteen dagaalada ay kula jiraan kooxaha ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee maamulkaasi. Maxaabiistan dowlad goboleedka Puntland ay soo bandhigtay ayaa u badnaa kuwa ajaaniba amaba ka soo jeeda waddamo ka baxsan Soomaaliya, waxaana ka mid ah waddamada ay ka soo jeedaan waddanka Turkiga oo ah kuwa ugu badan ee laga qabtay kooxahan argagixisada. Sidoo kale waxaa ku weheliya waddamada Sacuudi Carabiya, Morocco, Etoobiya, Suuriya iyo waddanka Tanzaniya. Sanadadii ugu dambeeyey ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay dagaal kula jireen kooxaha ka soo horjeeda ee nabadiidka, islamarkaana ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee maamulkaasi Puntland, iyagoo guulo waaweyn ka soo hooyay ciidanka maamulkaasi dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen kooxaha nabadiidka.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.